Asxaabey, subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan baagiyad xasho. Maalin dhow yar baan xashay, 2 cishada Ramadaankan dubay. Hadda waxaan rabaa inaan xasho baagiye hadduu la yidhaahdo. Ani tujirtan waan ka sameeyaa baagiyaha, waa arkaysina rajeyna insha Allah. Marka horta saxnigan aan ku shubaa, saxnigan aan rabaa inaan ku shubo. Xabad basbaasa iyo kamsar iyo nacnac yar iyo saddex xaloo toon ah, saddex xabo arkisiin toon ah iyo xabaddaa basasha ah. Cusbaa ii taala halkan, waa cusbo waxyaro kurkuma, sonkor yarna waad ku darsan kartaa. Marka insha Allah waan soo noqonaya hadduu Ilaah qadaro. Mashiinkan aan ku sameeyaa, mashiinkan marmar iska aamusaa oo mashiin cusbaantana ma garanayo. Waxaan rabaa saan aan u shiiday inaan tusiyo. Xabadda basbaaskan ku jarjara insha Allah. Toonta iyo kamsartana ku dar, isku dhex jarjar iyo intan oo dhan insha Allah. Markaad isla shiido waxaad sameynaysaa tujuurta waad kala dhigan kartaa iyadoo waxa sidan u habaysan oo sidan spacekeeda aad ugu dartay waa isla dhiganaysaa. Galaasyarkaad bac ku xidhanaysaa cishadaad u baahantahay tiyoo diyaara. Haddaad family ballaarintiin inta waan lagu xashi karaa, laakiin ani kelidii baanahay. Xataa iminka odaygii lama joogo, kelidii baanahay shaqsi. Aniga tagay dariska iskaga afafturna, iskaga afturana insha Allah. Markaa biidnillahi kariim waxaan ku ridayaa mashiinka. Waa toontii, kamsartii, sbeyskii oo dhan. Xero cusbaad ku daraysaa iyo wax yaro huruud ah. Huruud ani waa iska jecla wax kasta inaan ku daro. Ruuxada xataa waan ku xashaa ani huruudda. Marka waan isku soo noqonaynaa. Asxaabey, waan soo shiiday alaabtii, sidanay noqotay. Sida markay noqotay waxaad sameynaysaa, sidan baad sameynaysaa. Bismillah. Sidan usoo shiidnay basbaagihii, waa toontii, kamsartii, alaabtii. Maasha Allah, sidan ay qurux noqotay. Haddii adiga aada leedahay waad wada isticmaali kartaa oo dee family waan wada xashaysaa, laakiin anima wada xashaayey. Waxaan rabaa alaabta sidan inaan in ku dhigo. Haddaad doonto baagiyaha intood ku wada xashto waad 2 beri 3 beri ka dhigi kartaa, laakiin ani waxaan rabaa inaan in reebo alaabta oon galaasyarka si toos u geliyo iyadoo radqan. Jeedin alaabtii, maasha Allah, waa nanacii, toontii, basashii, kamsartii. Waxaan sameynayaa intaan u baahnaa waan ka reebtay, bacdan aan ku xiray, farinjeerkan gashanaya hadduu Ilaa qadaro. Waxaan soo qaaday weelkii mashiinka, waxyar biyaan kusoo shubay. Burkiaan rabaa inaan ku daro. May cusbo uu leeyahay. Wax yaroo buraan rabaa inaan ku daro. Qof kasta wuu garanaya, laakiin ani si yar u samaysto. Waa sonkor casaana, sonkortii caddeed inta waan iska joojaano. Inta badan sonkor casaan, caddaana ma qaato. Wax yaro sonkoroo meel dheer aan ku xashaaya. Waxaan haystaa khamiiriso bixiso ama maxaa loo yaqaanaa libito. Maskaxiyan baan waxba ka qiyaasaa, inta aad maskaxda kugu qiyaasi karta, yacni saan u xasho. Wax yaro sonkoraan ku daray, laga yaabo in wax yar cusbadu ka yaraato. Wax yar oo meel dheerasa ah ugu rushee bas. Biyo badan ma u baahno. Mashiinkii aan ku shiidaan biyo yar kusoo shubay.
Xashi kartaa, laakiin markuu tujirku baagiyuu leeyahay, maba kaaga baahna inaad ku xashto gacan. Waxyar hantana buraan ku biirin, sabab waa tujur zaa'ida bes, tujurtaa ku badan. Tartiib tartiib, kolba si yaroo tartiiba. Hal mar haddaad wax iskaga wada samaysid, laga yaabo inuu kaa jilco, laga yaabo inuu biyo kaaga dhacaan. Meeshiideen waa axlaa baagiye. Haddada xataa ma qabanayso, soo waxa u qabanayn waa tijirta weeyaan. Hana iska jilcin haddaad mar baagiya tijir ku darto ama bahasha waxaa loo yaqaana magacii kala raali noqda, digirta cadaanka, waa digirta cas, iyadoo casaan waad ku darsan kartaa, sabab digir waa caafimaad. Waa waxa aad aan u jecelnay inaan cunno oo dhulka Ilaahay nooga soo saaray, nimcada dhulka ka soo saaray. Saasaa u dabooleysaa adiga saydkaaga, insha Allah. Intana waxaan gashanaya farijeerka next maal markaan xashayo, haddana tujur kale intaan radi lahaa, wax kale hawl kale geli lahaa, spacekeedii waan ku xashay, waan ku shiiday, frinjeerkan gashanaa. Maalinta iyadoo diyaaran baan la kiciy, iyadoo daqiiqda ama burkan baan isku dari doonaa biidnillah. Iyo hadhow dee wuxuu kusoo baxo sidii aan ku hagaajiyey, insha Allah. Dee waxba maana dhab dhab markuu hadhow fixin afturka hadduu Ilaahay qadaro un baan ku guri doonaa dabka. Marka waan isla soconaynaa, axbaabi kiraam, bye bye, waan isla noqonaynaa. YouTube-kan isagoo dhammaystiran inii soo dhigi doonaa, videoga TikTokna waan soo dhigi doonaa, insha Allah. Markaa iyo Snapchatka, Instagramka, markaa ka faa'iidaystaa duuqad Ilaahay qadaro. Saxaabey, maanta waxaan shidinaynaa casiir nafaqaysan. Halkan waxaan ku riday ishbiinaad, irbareen ama baraystory sida loo yaqaano, mango iyo avocado iyo xabad muus oo aada u bisil ayaan ku siinaynaa smoothie, casiir smoothie oo maasha Allah. Waxaan samaysanaynaa aan ku aftirno, nafta ku qaboojino, baraf ku shiidno. Marka la socod wanaagsan macaa shubadii macaanida maanta aan sameynaya, insha Allah. Asxaabey, maasha Allah, afta suxuurada isana kusoo baxday shubadii maanta aan sameynayay, casiirkii nafaqada lahaan sameysanayna waa kan. Baagihii maanta aad la socoteen macaankiisa iyo saan u xashaayay iyo siistaankiisa waa kan, maasha Allah. Liintii baana meesha ka maqnayn, kafeegii oo la-aantiisa waxaan ku dhahay aan dhidhimanayno ayaa meesha ka maqnayn. Aniga walaashii Sacbaan Yarey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay intaanaysan ha siiyo, inta haysatana Ilaahay caafimaad iyo saxaa ku cunaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan kariim, axbaabi kiraam. Naftiina wax macaan oo nafaqaynaga soo galayso, naftiina waxay nafaqaynaga soo galayso, insha Allahu tacaala. Kula dadaala. Maca salaama, waan salaamana. Aftarkiiba haddiid noo jooga inagana.